بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaha ahaa ee maadada loo yaqaano physiologyga. Khaasatan waxaan ku guda jirnay markaa general physiology ama hordhaca physiologyga, hadba sida aad u taqaanidba. Marka general physiology dhowr cashar ayaan kasoo qaadanay, isla meeshii unbaan kasii wadaynaa. Buugga aynu isticmaalaynana waxaa weeye Guyton Physiology. Hadba waxa isaga uu qorayo oo anigana Ilaahay uu iga fahansiiyey ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Haddaba casharkani wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano protection of the body, yacni ka hortagga jidhka. Jidhkeeni markii la dhaho, laba waxyaabood ayaa ka hortaga. Midka kood waxaa weeye immune system, hab difaaca jidhkeena, iyo integumentary system wax loo yaqaano. Integumentary system, yacni labadan system waa laba system oo aad u waaweyn weeye, laakiin hadda si detail ah ama si faahfaahsan ugama hadlayno, laakiin in yar oo information ah waad ka helaysaa insha Allah. Laakiin integumentary system haddaad maqashid, waxaa weeye waa skinka iyo waxyaabo kale oo raacay. Waxyaabaha kale oo raacayan waxaa loo yaqaanaa appendages baa loo yaqaanaa, sida ciddiyihii oo kale, sida glandiskii oo kale. Marka waa skin and its appendages ayaa waxaa loo yaqaanaa integumentary system, iyo immune system waa hab difaaca. Haddaba immune system ayaan arki doonaa insha Allah. Immune systemka waxa uu ka kooban yahay kow, white blood cells waxa loo yaqaano. Magaciisa labaadna waxaa weeye leukocyte. Leukocytes, unugyada dhiigga cad ayaa waxaa loo yaqaanaa white blood cells ama leukocyte. Haddaba white blood cellska waxaa ka mid ka ah sida neutrophils, lymphocytes ayaa ka mid ka ah. Neutrophil iyo lymphocytes shaqooyinkooda waynu arki doonaa insha Allah. Haddaanan halkan ku arkin iyagoo detail ah, ayaan markaa systemka ugu dul tegi doonaa insha Allah. Haddaba laakiin lymphocyte haddii lagu dhaho, waa laba un, T cells iyo B cell wax loo yaqaano. Labadanba waxay ka qayb qaataan dilitaanka waxyaabaha loo yaqaano foreign cells, yacni waxyaabaha cudurka jidhkeena ku keena ayay dilaan. Sidaas lamida neutrophilka naftirkiisa wuu ka qayb qaataa. Monocyte ayaa ka mid ka iyadana. Monocytes waxaa weeye qayb ka mid ah white blood cells weeye. Sidaas lamid ah monocyteska magacyo kala duwan ayuu qaataa, oo aakhir wuxuu isku bedeli doonaa wax loo yaqaano macrophages ama dendritic cells. Labadan ayuu iskugu bedeli doonaa. Differentiate, yani change into macrophages and dendritic cell ayay la dhigan tahay. Haddaba su-aasha koowaad ka jawaab. Su-aashani waxay la xidhiidhaa slide-keenii hore ama cashirkeenii u dambeeyey ayay la xidhiidhaa, oo markaa waxay ku leedahay: what type of cells, yacni seelal noocee ah ayaa primarily responsible, u xil saaran, for the immune response, difaaca. Seelka difaaca u xil saaran ayaa lagu weydiiyey. Kow, A waa maxay markaa? Red blood cell. B waa maxay? White blood cells. C waa maxay? Muscle cells. D waa maxay? Waa platelets. Haddaba midka seelka difaaca jidhkeena u xil saaran ayaa lagu weydiiyey. Jawaabtan waxaan filayaa inay tahay hee, waad garatay baan filayaa. Aan ka socno su-aasha labaad. Waxaa weeye markaa: which of the following is not a type of white blood cells? Which of the following is not a type of white blood cells? Kuwan soo socda midee baanan ahayn white blood cells? A, neutrophils. B, lymphocytes. C, monocytes. D, erythrocytes. Jawaabta waxaan filayaa inay good, waad sheegtay baan filayaa. Xagga hoose ee commentigana waad igu soo qori karta, waa haddii aad waqti aad u haysid weeye. Immune system. Haddaba immune systemkii baan weli ku guda jirnaa. Midka koowaad waan soo aragnay, white blood cells buu ahaa. Midka labaad waxaa weeye oo uu ka kooban yahay tissue cells wax loo yaqaano, seelal tissue ah, kuwaas oo asal ahaan laga soo derive gareeyay ama asal ahaan laga keenay white blood cells, yani tissue cells derived from, kuwaasoo laga keenay white blood cells, unugyada dhiigga cad, like sida macrophages Iyo dendritic cell. Tusaalayaashan waa maxay? Waa tissue cells baa loo yaqaanaa labadan. Asalkoodina waxaa laga keenay white blood cells, waayo waan soo baranay in monocyte isku bedeliyey dendritic cells and macrophage. Haddaba tissue cellska asal ahaan laga soo derive gareeyay ama laga keenay unugyada dhiigga cadcad, shaqadooda waa maxay marka? They help, waxay naga caawiyaan, in phagocytosis, in lasoo xaragashto. Phagocytosis waxay la dhigan tahay engulfing, waa soo xaragasho wey. Yani mathalan oo kale, shay bacteria ayaa halkan taagan. Marka gidaarka cellkan oo kale waa kan kasoo qaad, kadibna wuxuu samayn doonaa midkii kan ahaa, yani mathalan marka labaad aan halkan aan ku sawiro, kadibna wuxuu samayn doonaa sidan buu samayn. Wakaa gudaha ayuu soo geliyey. Cellka markiisii hore sidan ayuu iska ahaa, sidan ayuu iska ahaa, laakiin hadda waa maxay? Waa kaa. Marka kood waa kaa, marka labaadna waa maxay? Waa midkan gudaha ayuu soo geliyey. Kadibna wuxuu noqonayaa wixii foreign cellska ama microorganismkii ama waxa la wixii pathogenka ahaa, cudur sidaha ahaa, gudaha ayaa lasoo gelinaya, kadibna halkan ayaa lagu burburinaya ama lagu dilaya, kadibna banaanka ayaa loo saaraya. Haddaba markaa phagocytosis waxaa weeye in lasoo xaragashto waxyaabaha pathogenka ah. Waa kaa, waa lasoo xaragashtay. Marka they help in phagocytosis, waxay naga caawinayaan marka soo xaragashashada. Maxaa weeye marka? Engulfing bay la dhigan tahay in lasoo xargeliyo, and destroying pathogen, kadibna wixii lasoo halkan la geliyey waa in la burburiyo. Marka and destroying, in la burburiyo pathogen. Pathogen waa maxay? Cudursidaha weeye. Marka waa waxa cudurka keena weeye. Marka haddaba markaa shaqada kale ee ay qabanayaan tissue cellska asal ahaan laga keenay white blood cellska ama unugyada dhiigga cadcad, shaqadoodii kale ay qabanayaan waa maxay? Activate, waxay activate garaynayaan other immune cells, unugyo kale oo difaac ayay hurdada ka kicinayaan, way activate garaynayaan oo way kicinayaan bay la dhigan tahay. Say u kiciyaan laakiin? By presenting antigen, iyagoo antigenka. Antigen wax kale maaha, waa pathogenki weeye. Marka cudursidihii ama shayga cudurka ahaa oo jirkeena soo galay, mathalan oo kale anti dendritic cell iyo macrophage magacoodii kaleba waxaa loo yaqaanaa antigen presenting cell baa loo yaqaanaa. Kuwa soo bandhiga antigenada ayaa loo yaqaanaa. Kadibna antigenka maadaama uu kan uu yahay dendritic cell oo kale, kasoo qaad inuu qaaday, uu soo qaaday antigenka, kadibna other immune cells la rabo inay burburiyaan antigenkan ayay u geynayaan, oo waxay leeyihiin: "War kaca, hurdada ka kaca, waxaan idiin soo wadaa cudur side ama antigen." Kadibna hurdadii bay ka kacayaan, way dilayaan. Haddaba immune cellskan inuu kaco ama shaqo uu qabto yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey macrophage iyo dendritic cell, waayo present antigen, antigenkii bay usoo bandhigeen. Marka waa sidaa, waa la fahmay baan filay. Aan ka socno marka. Question 3, ka jawaab marka. What is the function of the macrophages and dendritic cell? Shaqada macrophage-ka iyo dendritic cell baa lagu weydiiyey. Waa maxay marka shaqooyinkooda? A, to produce hormone, inay soo saaraan hormone. To assist in phagocytosis, si ay nooga caawiyaan phagocytosis. Sidee weye marka? Engulfing and destroying pathogen, in lasoo xaragashto kadibna la dilo waxa la wixii pathogenka ah. To transport oxygen, oxygen yani in lagu qaado oo as gaari ahaan loogu isticmaalo. D waa maxay marka? To regulate blood pressure, waxay isku dheelitiraan blood pressure-ka, cadaadiska dhiigga. Jawaabtu marka waxaan filayaa inay cad tahay. Su-aasha afraad: how do dendritic cells activate other immune cells? Haddaba sidee baa dendritic cellka u kiciyaa ama u activate gareeyaa other immune cells, seelasha kale ee difaaca? By producing antibody. By producing, isagoo soo saaray antibody ayuu yani other immune cellska kiciyaa bay la dhigan tahay. Jawaabta marka khalad miya mase waa sax? Waa xaggaaga. B waa maxay? By presenting antigen, isagoo oo soo bandhigayo antigenka ayaa other immune cellska la activate gareeya. Okay, jawaabtu ma sax bay ku tahay mise waa khalad? Waa xaggaaga. C waa maxay marka? By destroying red blood cells, yani markuu burburiyo red blood cells unbuu activate gareeyaa other immune cells bay la dhigan tahay. By releasing histamines, isagoo oo soo sii daayo histamineka unbuu ku kicin karaa other immune cells. Marka jawaabtu waxaan filayaa inay caddahay, waa xaggaaga. Marka haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa marka immune system consist, yani immune systemku waxa alla wuxuu ka kooban yahay ayaan ku guda jirnaa. Laba ayaan soo aragnay, waa mid white blood cells buu ahaa, Mid wuxuu ahaa tissue cells derived from white blood cell, sida macrophage iyo dendritic cell. Midda saddexaadna waa maxay? Waa thymus. Thymus horta kow waa organ iyada that where T cells mature, oo waa meesha T cellska ay ku qaangaaraan. Yani T cellska markoodii hore bone marrow, yani bone marrow ayaa soo saara T cellska. Kadibna bone marrowga markay soo saaraan, T cellska wuu soo baxayaa, suu u socdo xagguu imanayaa? Thymus, organkii thymuska ahaa ayuu tegayaa, kadibna meesha ayuu ku qaangaarayaa. Waa la fahmay baan filayaa. Haddaba thymuska shaqada uu qabanaya waa maxay marka? Helps T cell, wuxuu caawinaya marka T cellska learn to distinguish, inay barato kala saaridda, between body's own cells, jidhkeena unugyada caadiga uu leeyahay, iyo foreign invaders. Foreign invaders wax kale maaha, waa pathogen ama antigen wey. Marka waxa la wixii banaanka ka yimaada oo xoog kusoo gala jidhkeena oo cudurna ku keena ayaa foreign cells loo yaqaana. Marka maadaama T cellska asalkeeda, T cells wax kale ma waa lymphocytes wey, waa B cell and T cell ayaa waxaa loo yaqaanaa lymphocytes. Labadoodina waxaa lagu soo saaraa bone marrowga, laakiin B cellska halkan bone marrow ayaa soo saarta, bone marrow dhexdiisa unbayna ku qaangaartaa. Laakiin T cellska halkan kuma qaangaarto, waa la soo diraya, kadibna thymuska ayay ku qaangaaraysaa. Sababta thymuska ay ugu qaangaaraysana wax kale maaha, waxaa la barayaa T cellka inay kala saari karto, yacni farqiga u dhexeeya unugyada jidhka uu leeyahay iyo unugyada kale ee bannaanka ka yimaada cudurna jidhkeena ku keena. Waayo haddiinan tababar la siinin, hodhowdii markii T cellska lasoo sii daayo uma kala aabiyeelayso, way dilaysaa, unugyadeena bay dili kartaa, kadibna unugyada kale ee yani foreign cellska ayay dili kartaa. Halkan waxaa ka dhacaya marka autoimmune disease wax loo yaqaano. Haddaba thymuska waa organ, waa meesha T cellska ku qaangaarto. Yani shaqadeedina waxaa weeye thymuska T cellska ay waxay bartaa sifooyinka ay ku kala saari lahayd unugyada jirkeena uu leeyahay iyo unugyada kale ee foreign cellska ama waxyaabaha loo yaqaano sida microorganismka oo kale. Foreign cellska wax kale maaha, sida bacteriadii oo kale ama viruskii oo kale, fungi oo kale, jirkaagii bay soo galeen. Kadibna in la kala saaraa loo baahan yahay waxaan unugyada jirkeena iyo unugyada kale. Kadib thymuska, yani T cellska laga soo saaray thymuska, si toos ayay u dilshaa, u dili kartaa wax loo yaqaano foreign cellska, iyadoo aynan dilin unugyada jirkeena uu leeyahay. Sababtu waa maxay? Waa lasoo tababaray, waa training center baa loo yaqaanaa. Haddaba haddii lagu dhaho "The training center of the T cells waa xagee?" haddii lagu dhaho, waa thymus wey. Marka training waa T bay ka bilaabataa, thymus T bay ka bilaabataa, T-na T cell T bay ka bilaabataa. Intaa maskaxdaada ku hayso. Haddaba su-aashan ka jawaab: What is the primary function of the thymus? Shaqada thymuska waa maxay? To produce red blood cells, to mature T cells, to filter blood, to store nutrients. Jawaabtu waa maxay? Waxaan filayaa inay caddahay. Su-aasha lixaad: What does the thymus assist T cells? Haddaba thymuska maxay ka caawisaa T cellska? Yacni T cell markii la dhaho, yani waxay la dhigan tahay thymuska organka ah waxa T cellka uu u qabanay ayaa lagu weydiiyey. Ee by producing antibody, yani isagoo soo saarayo antibody, by helping them, yani by helping T cell bay la dhigan tahay. Marka maxay ka caawinaysaa? To distinguish between, inay kala saarto waxa u dhexeeya body's own cells, unugyadana jirka uu leeyahay, iyo foreign invaders and foreign cells bay la dhigan tahay. By observing nutrients, by regulating blood pressure. Jawaabtu waxaan filayaa inay caddahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka wax la wixii immune systemka uu ka koobnaa. Saddex baan soo aragnay, kii afraad waa midkan marka, lymph nodes. Lymph nodes wax loo yaqaana waa small structure wey. Horta isaga waa small structures, structure yaryar wey marka, that filter lymph fluid, kuwaasoo nadiifiya, shaandheeya fluidska lymph vesselska ku jira, and trap pathogen. Waxayna qabanayaan marka pathogen, ilaan lymph vesselska yani fluidka dhex marayo, pathogenka ku dhex jiro si kastaba ha ku galee ayay soo qabanayaan. They contain high concentration of the white blood cells. Haddaba lymph nodeska waxa dhexdiisa ku jira marka high concentration of the white blood cells.
White blood cells yo fara badan ayaa dhexdiisa ku jira. White blood cells ba ku jira waxay la dhigan tahay waa la dili karaa pathogenkan lasoo qabtay oo lymph nodeska la dhex dhigay, waayo macrophage baa meesha yaala, dendritic cell ama monocyte wax loo yaqaano, Allahu mustacaan, wax loo yaqaano neutrophil, waxa oo dhan ba laga helaya. Markii waa la dilaya, marka way fududahay. Su-aasha toddobaad marka, what is the primary function of the lymph nodes? Shaqada lymph node waa maxay? To produce hormones, to filter lymph fluid and trap pathogens, to store nutrients, to transport oxygen. Jawaabta he waa xaggaaga marka. Su-aasha sideedaad, what do lymph nodes contains in high concentration? Yacni lymph nodeska waxa ku jiro oo weliba ugu badan ee lymph nodeska laga helay waa maxay? Red blood cells, white blood cells, platelets iyo muscle cells. Jawaabtu waxaan filayaa inay caddahay. Haddaba immune systemka inta uu ka kooban yahay afartaa ayaan kasoo aragnay. Haddana waxaan gelaynaa markaa shaqooyinka ugu muhiimsan ee immune systemka uu ina siinayo. Ilaan waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo shaqooyin yaryar ay leeyihiin waan soo aragnay, laakiin shaqooyinka ugu muhiimsan waa labo uu ina siiyo immune systemka. Marka kow waa maxay? Markaa shaqada koowaad uu ina siinayo immune systemka, distinguishing between self and non-self. Waa kala saaridda, kala sooxidda self and non-self. Self waxaa loo yaqaanaa body's own cell, yani jidhkeena unugyada uu leeyahay waa self baa loo yaqaanaa. Non selfna waxay la dhigan tahay yani waxyaabaha kale ee foreign invaderska ayaa non self loo yaqaana. Waa magacyadii haddii aan soo baranaynay, waa yani body's own cell haddaad maqashid waa self, foreign invaders haddaad maqashid waa non self bay la dhigan tahay. Waa in yani immune systemka yani shaqooyinka ugu muhiimsan waa maxay? Yani wuxuu kala saaraa marka koowaad intuusan wax dilin waxaan ma self ba mise waa non self. Taasi waxay la dhigan tahay marka the immune system is designed, yani waxaa loo qaabeeyey, to recognize, inuu aqoonsado ama uu garto, and differentiate, kala saarana, between the body's own cell, waa kaa marka oo loo yaqaano self, and foreign invaders oo loo yaqaano non self. Qaabka ayaa loo qaabeeyey, yani structureka ama qaab shaqeedka uu leeyahayba ayaa sidaa ah. Haddii laakiin labadan uu kala saari waayo, wax walba wuu dilayaa, autoimmune disease ayaana dhacaya. What is the primary role of the immune system regarding self and non-self? Yani doorka ugu horeeyo oo uu ka qayb qaadanayo immune systemka markii loo eego self and non-self waa maxay? To enhance muscle growth, to recognize, inuu aqoonsado, and differentiate, uu kala saaro, to produce, inuu soo saaro energy, to regulate body temperature. Jawaabta waxaan filayaa qaybta labaad oo shaqada labaadna waa maxay marka? Destroying invaders, inuu burburiyo waxaa la wixii soo galay. Phagocytosis hadday baa soo baranay, wixii waa lasoo xargashanayaa. Producing sensitized lymphocytes, kadibna waxaa lasoo saaraya yani lymphocytes yo yani active ah oo kacsan, sida mathalan oo kale B cell and T cell. Haddaba destroying invaders waa midda kow, waa phagocytosis. Labo, sensitized lymphocytes ayaa lasoo saaraya, sida B cell iyo T cell. Su-aashan ka jawaab marka haddaba. What is the process called where the immune cells engulf and destroying pathogens? Yani waxaa lagu weydiiyey marka habka loo yaqaano markii immune cellska ay wax kusoo xaragaystaan kuna burburiyaan pathogenka, maxaa loo yaqaanaa processka? Antigen presentation, phagocytosis, immunization, clonal selection. Jawaabtu marka waa xaggaaga. Haddaba su-aashan ka jawaab. Which types of cells, seelal noocee ah marka, are produced, ayaa la soo saaray si ay inooga caawiyaan, destroying invaders, burburinta la burburinayo waxa la wixii jidhkeena soo dhexgalay? Haddaba waxaa layna weydiiyey seelasha la soo saarayo si loo dilo waxa la wixii invaders jidhkeena ku ah. Marka seelasha la soo saarayo ma red blood cells and platelets miya, B cells and T cell miya, C muscle cells and nerve cells miya, D erythrocytes ama leukocytes? Jawaabtu marka waa xaggaaga. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.